Maasha Allah, waa guul weyn gacan ku-dhiiglihii Hashim oo gacanta lagu soo dhigay, sidaa ay naloo xaqiijiyey. Haddaba waxa weeye waa guul aada u weyn, maadaama ninkii dadka Soomaaliyeed ee masaakiintaha baabi'iyey ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Ninkan aad arkaysaan, fiiri, waa isbedelay, murugada iyo rafaadka mataqaana ka muuqanaya. Garkii baa la yareystay, shaarba waa la iska xidhay, wax oo dhan waxaa weye waa la ishabeeyey, waa artaa kabaha laga siibay meesha iyada ah. Ninkan marka waa ninkii dhibaatada xun ka geystay xaafadda Islii oo wada garanaysaan. Gacan ku dhigle qabiilna ma laha, walaalna ma laha, cid uu leeyahay ma laha, arxan isagaa markaas kugu filan. Marka ninkii isagaa gacanta ayaa hadda lagu dhigay. Bal waxaan weydiin doonaa, aan la hadli doonaa waryaheeni Cabdiraxmaan Khaliif oo inta badan wararkan degdega ah ee ku saabsan gudaha dalka Kenya inuu soo gudbin jiray, si uu arrintan uu inoogu xaqiijiyo. Cabdiraxmaan Khaliif oo marka hore soo dhawow. Kolley waa aragtaa ninkii waxaa baraha bulshada soo galay in gacanta lagu soo dhigay.
Cukaash, aad iyo aad ayaan u dhowahay. Marka hore, maanta duhurkii anigoo qadaynayo ayaa waxay soo wacay mid ka mid ah booliista aan aad ugu kalsoonahay, wuxuuna ii sheegay in gacanta lagu soo dhigay ninkii dilay gabdhihii Soomaaliyeed. Marka ma fahmin wuxuu ii sheegayay, balse waxaan u maleeyey kii xalay ahaa inuu iga warramaya u malaynayay.
Ha, sax.
Kadib wuxuu yidhahay kaas ma ahan niyo, ninkii Haashim ahaa ayaa la soo qabtay. Marka Haashim wuxuu ii sheegay in laga soo qabtay meel yidhahdo Starehe.
Istarehe, sax.
Ha, waxaa la dhahay wuxuu isku dayay inuu wejigiisa bedelo, garkii uu iska xiiray, wuu is yareeyey, waxaa la dhahay guri yar ayuu ku jiray. Marka markii ninka uu ii sheegay, waxaan dhahay aniga ma aaminayo, waxaan u baahanahay inaad iisoo dirto sawirkiisa oo deg deg ah. Markiiba booliiska kala wacay, sawirkiisa asagoo joogo police stationka ayaa liisoo diray.
Sax.
Ninkan waxaa la dhahay waxaa lagu qabtay police stationka la yidhaahdo Kamukunji Police Station.
Okay.
Kadib markii la qabtay oo meesha la geeyey oo warka laga qoray kadib, gaari ayaa la keenay. Gaariga waa lagu qaaday, waxaana la geeyey meesha la yidhaahdo headquarterska DCI. DCI waa waaxda dambi baarista waddankan Kenya oo ku taalo dhinacaas iyo Kiambu.
Dambi baarista. Waa laantii uu amarka dul dhigay madaxweynaha uu lahaa, waa amar baad ku qabtaan inaad soo qabataan dambiilayaasha. Marka Cabdiraxmaan, kolley ninka kamuusan fogeyn meesha gaariga uu dhigay Ukulima iyo hadda meesha laga soo qabtayba aad iskugu dhawaayeenba, aad mu kala fogeen. Marka ninkan meel buu diyaarsaday uu muddo yar uu ku dhuuman karo, lakiin ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay. Dadkan horaan ugu sheegnay, aan nidhi booliska ama Kenya dhanka dambi baarista markii loo fiiriyo sirdoonka aad u sarreeyaan. Gabadha guriga kaaga shaqeynayso iyo ninka qashinka kaga qaadaya kulli mataqana wada sirdoon, iyo midka joqoraaga laleeyahay banaanka jiifa dhammaan. Dadka Soomaaliyeed maanta aad bay u faraxsan yihiin marka xaqiiqada laga hadlo. Marka Cabdiraxmaan baan dib ugu noqon doonaa. Dowladda muddo dheer bay ku qaadatay ninkan horta inay gacanta kusoo dhigto, laakiin ugu dambeyn ninkii horta gacanta lagu dhig. Dadka Soomaaliyeed iyo xaafadda Islii ku nool maxay uga dhigan tahay maanta?
Marka hore, Cukaash, waa inaan sheegno in ninkaasi uu isku qariyey meel ay Soomaalida aan degin.
Ay deganeen aada weyn.
Ha, meel waxaa la sheegaya inuu ka cabsi qabay Soomaalida. Hadduu Islii imaado, hadduu Pangani aado, hadduu aado South C, mise uu aado gobolka Waqooyi Bari, hataa Soomaaliya hadduu aado, hadduu Etoobiya aado, ninka waa lasoo qaban lahaa.
Aada weyn.
Soomaalida aad iyo aad ayay isku yaqaanaan, waa dad isla dhashay waaye, waa dad walaalo ah. Marka wuxuu raadsaday meel ay Soomaalida ka fog tahay. Sidoo kale uu aadi waayey dee meelaha kale ee waddankan Kenya uu aadi waayey, maadaama sharcigiisa ma wata.
Sharci ma wata.
Fahmaysaa? Marka
Waayo sharciga hadda Kenya kulli waxa ku jira baki tracking.
Ha, marka wuxuu raadsaday meel koona ah oo mugdi ah buu raadsaday. Kadib dee waa ogtahay xaafadda Islii maanta farxadda ay ka muuqataa, shacabka aad bay u farxi doonaan.
Aada weyn.
Ninkan haddii waa ogtahay gabar yar oo Soomaaliyeed, hataa hal ma ahan, laba ma, saddex ayuu dilay. Marka waxaan ogahay in shacabka Soomaaliyeed banaanbixii ay sameeyeen maalmihii hore soo dhaafnay aad iyo aad ha oo dabaaldeg ah waan ognahay.
In maanta mid ka daran ay samayn doonaan ay kusoo dhaweynayaan qabashadiisa. Waad mahadsan tahay daawadayaal, sida aad la socotaan ba annaga halkan waxaan kusoo gudbinayna mar walbaba wararka xaqada ku salaysan. Horeyna waan idinkuu sheegay oo aan idiri halkan kama baran doontaan, kamina baranin inaan war beenaha idiin soo gudbino. Dad badan baan soo weydiinay, war ninka maxaa loo soo qaban laayahay? Ninkii Hashim ahaa maanta halkaas kabta laga siibay, waa lasoo qabtay, haddana wuxuu ku sugan yahay laanta dembi baarista halkaasi oo lagu baaraya. Sidoo kale laanta dembi baarista maanta isna waxaa ku sugnaa oo tegay ninkii iska lahaa gurigii habeennimadii xalay arkaysa baraha bulshada qabsaday, ahaa Cabdirasaaq inuu hawan malaynaya. Isaga laftiisa mataqana waxaa ku sugan DCI oo su-aalo badan laga weydiinay sida ay kiiskaasi uu ku dhacay. Marka dadka Soomaaliyeed maanta waxaa weeye guul weyn bay gaareen. Kanaxu nafta waa ninkii qabiil ku difaacayo iyo ninkii ku difaacayo walaalnimo isaga u taalla. Ninkaasi gabadhii inaabtidii soo dilay, ilmihiisii dilay, ee mataqaanay uurka lagu siday, ee haddana laayay gabdhihii masaakiintaha waxay ka galbsadeen aysan jirin. Maanta nin walaal iyo baa ku garbinaya Ma umaleynayo in la heli doono. Marka dowladda Kenya, sida uu xildhibaanka laga soo doortay Kamukunji Yuusuf Xasan uu horey u sheegay, ninkaas wuxuu yidhi cadaalad baan u baahannahay, weliba inaan maxkamadii markii la maxkamadeynayo inaan tagno, dambiisana naloo caday. Bal aan ku noqdo mar kale iyo muxuu ahaa saaxiibka Khaliif.
Cukaash, waad ogtahay madaxweynaha wadankan William Ruto ayaa amar ku bixiyey in ninkan si dhaqso ah loo soo qabto. Maantana waxay u muuqataa in ninka la yidhahdo Maxamed Aamiin uu amarkaas qaatay, uuna maanta soo cadeeyey inuu soo qaban karo mise uu soo qabtayba ninka la yidhahdo Hashim. Waan ognahay madaxweynaha wadankan Kenya hadduu mar amar bixiyo, waa amarkiisa waa in la sugnaado mise waa in la qaato. Marka Maxamed Aamiin maanta dee waan ogahay Soomaali badan way u hambalyan doonaan gobolka Waqooyi Bari, North Eastern Soomaaliya, Soomaali meel kasta ay joogto. Maanta waan ogahay waxay u hambalyan doonaan ninka la yidhahdo Maxamed Aamiin oo asagana ah nin Soomaali ah oo ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Wajeer.
Aada weyn. Xildhibaanka laftiisa mataqaanay waa kii dhahayay Maxamed Amiin ka dalbanayna iyo dowladda in ninka cadaaladda la hor keeno, oo weliba waa lasoo qabtay keliya kuma kalsoonine, maalin kale maxkamadeena naloo sheego oo maxkamadda aan tagno. Marka xildhibaanku maanta kolley wuu hadli doonaa oo kolley waan ka hor sugaynaa arrintan, wuu soo dhaweyn doonaa iyo dadka Soomaaliyeedba. Islii Business Community oo arrintan mataqana iyadan kaalin mugle ka qaadatay oo muuqaalada iyo sawirada iyagana faafinayay, nala wadaagaya xogta iyaga laftooda, waxaa weeye maanta reer reyn bay joogaan, waayo waxaan ognahay dad badan oo xaafadaha kala duwan ee Nairobi iyo Kenya waan dhahnay ku nool ama wadamada kale ee dariska la ah, cadow badan bu mataqana yeeleedahay Islii, maadaama business aad u tira badan mataqana uu yaalo oo dadka Soomaaliyeed ganacsigooda u tirada badnaa halkan uu yaalo oo canshuur tira badana dowladda Kenya ay kasoo gasho. Marka dad baa doonayay inay amniga xaafadda ay khalkhal ay geliyaan, cabsi badan baa xaafadda ka jirtay. Weliba laba jeer ba cabsidaas way dhacday, markii ninkaasi gabdhaha u laayay oo cidlaysay la garan waayey, in cabsi badan dadka idhan guryaha lagama soo bixi karo, iyo tii xigtay habeenimada xalay iyadana baraha bulshada lagu faafiyey gabadha masaakiintaheed ee lagu ceejinayay iyadana gurigii iyada ay joogtay oo lagu dhibaateeyey. Marka waxaa weeye hadda maanta xaafaddu waxaad moodaa inay reynreyn ay ku jirto oo gacan ku dhigidii ugu weynaa maalmahan bala lahaa war maxaa gacanta loogu soo dhigi laayahay ninkaasi in maanta gacanta lagu hayo. Xogo badan baa insha Allah soo tari doono, muuqaalkiisana waa soo gudbin doonaa, xildhibaanka laftiisa oo hadlaya waa soo gudbin doonaa, dadka kale ee ka hadlaya arrintan ee soo dhaweynayo iyo weliba reerka familka dhibaatada ay gaartay dareenkooda maanta sida mataqana uu yahay kulli halkan baad ka daawan doontaan, waana soo gudbin doonaa hadii Eeba yihahdo. Marka waxaa weeye halkan annaga markasta waxaan kusoo gudbinayna xaqiiqada, waxaan jirin marna ma soo gudbin doono, inagoo kaashanayno hore aan ku sheegnay laamaha amniga dalka Kenya waxay soo gudbiyaan waan soo gudbinaynaa, DCI da wax lagu soo daabacay iyo waxaad ka aragteen mataqaanaa booliska ay soo gudbiyaan yaa annagana halkan lasoo fadhiisana lasoo gudbinaynaa. Laakiin heblaa tiri iyo heblaa yiri meeshan ogamina baranin kumana soo gudbinayno. Waad mahadsantihi, muuqaalka meel fog inaga gaarsiiya daawadayaal.